Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa tartankii halabuurka ganacsiga ee jaamacadaha Muqdisho. 5-tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu si xiriira uga dhacayay Somaliland, waana markii ugu horreysay uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Sanadkan oo uu Muqdisho ka dhacayo waxaa ku tartamaya 10 jaamacadood oo caasimadda ku yaala. 12 mashruuc oo laga soo dhex xulay dhowr iyo 30 mashruuc ayaa lagu tartansiinayaa fikradahooda ganacsi. Bangiga caalamiga ah ee Premier Bangi ayaana maalgelinaya oo ku bixinaya lacag dhan $21,000. Waxaa la abaalmarinayaa saddexda qof ee ugu horeysa ee kusoo kala baxa kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad go-aanka guddiga kadib. Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga xalqadiisa lixaad ee ugu dambeysa waxaa ku tartamaya Qaab Wanaag Paper Bags Manufacturing Company iyo sidoo kale Aran Farm. Labada mashruuc, labada arday ee kala matalaya waxay ka kala socdaan jaamacadaha SIU iyo jaamacadda Ummadda ee Muqdisho. Barnaamijkan waxaa maalgelinaya bangiga caalamiga ee Premier Bangi, waxaana marka la eego hal abuurkiisa iskale Ustaad Mubaarak. Kusoo dhawaada xalqada lixaad. Guddiga barnaamijka. Professor Mubaarak Ibraahim R waa hal abuuraha ayaa aasaasaha barnaamijkan tartanka hal abuurka ganacsiga. Sidoo kale waa guddoomiyaha jaamacadda Beder. Wuxuu ku guuleystay in barnaamijkan uu qabsoomo 5 sano oo xiriir ah, islamarkaana sanadkan markii ugu horreysa uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Biixi waa khabiir iyo la taliya dhanka tiknoolajiyadda ah. Waa agaasimaha guud ee shabakadda cilmi baarista iyo waxbarashada Somali Ren. Wuxuu 10-kii sano ee lasoo dhaafay hal abuuray ganacsiyo ay badankoodu guulaysteen. Cabdulaahi waxa uu si gaara ugu foogan yahay tiknoolajiyadda, waxbarashada iyo kubcinta dhaqaalaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Professor Cabdirasaaq Xaashi waa khabiir iyo rugcadaa dhanka waxbarashada ah oo ku dhowaad nus qarni uu ka shaqaynayay waxbarashada Soomaaliya, wuxuuna shahaado dhanka waxbarista waxbarashada sare ka qaatay jaamacadda Harvard. Professor Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii jaamacadda Jasiira. Burburkii ka horna wuxuu bare ka ahaa kuliyadda waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Xaashi waa tababare, waana aas-aasihii iyo maamulaha xarunta tababarka Baka. Sidoo kale waa hal abuure iskiis u shaqaysta oo ganacsiga ka haysta Master of Business Administration. Ganacsade Axmed Cali Suldaan waa hal abuure ganacsiga kusoo dhex jiray muddo rubuc qarni ka badan. Wuxuu aasaasay shirkado iyo mashaariic badan oo guulaystay oo uu ka sameeyey dhanka hantida maguurtada ah, dhismaha, saadka, daawada iyo adeegyada maaliyadda. Suldaan waa agaasimaha guud ee Farmasom oo ah shirkad soo dhoofisa cuntada iyo dawooyinka. Suldaan hadda waxa uu musharax u yahay inuu qaato PhD, waana bare hal abuurka ganacsiga ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Markan waxaan u yeerayaa tiimka lamarka 11aad nasiib ku yeeshay ee tartamayaasha ah. Waxay ka socdaan jaamacadda SIU. Magaca ay ku tartamayaan oo magaca la yihahdo Qaab Wanaag Bags ama Paper Bags Manufacturing Company. Soo dhawaada qofka idiin jeedinayo.
Ugu horreyn magacaygu waa Cabdullahi Cali Cumar, waxaan ka tirsanahay ardayda jaamacadda SIU, Somali International University.
Haye, barnaamijkan maxaad kala kulantay intaad daawanaysay? Maxaa kaaga baxay? Go-aano ma jirta aad gaartay intaad daawanaysa, adigoo markii hore wax ugu soo talagalay, magacaaga si kale ula baxay, waxyaaba kaa dhex guuxaya markaad daawatay kadib go-aankaaga iska bedela, ma jiraan?
Maasha Allah, horta barnaamijkan labadii sano u dambeeyay waa social media waa ka daawanayay. Labadaas sano social media ka daawanayay, waa ku haminayay mar un inaan ka qayb galo. Ilaahay idankiisa haddaan jaamacaddeedu dadka ku matalayaan maaragta dadka ugu horey ku jira. Marka aadan ugu faraxsanahay, insha Allah inaan guulaystaan rajeynaya. Haddaan guulaysan waayna dee walaalihii aa guulaystay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku bilaabanaya 3-da daqiiqo, dadka la wadaag waxtarka hal abuurkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa projectigan ama mashruucan aan anagu ku tartami doono waa magaciisa waxaa la yihahdaa Qaab Wanaag Paper Bag Manufacturing Company. Waa company ama industry soo saari doona waxa loo yaqaano paper bags. Haddii aad paper bags yani maahaan macnahaan u fahmi weyseen, waa ku halkaa ka muuqdo. Injineerka waxaan jeclaa lahaa meesha u dambeysay inuu geeyo. Marka waxaan soo saari doonaa waxa loo yaqaano paper bagska ama xaanshiyada macaamiisha, si ay bedel ugu noqdaan booskii loo isticmaali jiray waxa loo yaqaano bacaha ama balastiga loo yaqaano. Sidaan ogsoonahay, bacuhu deegaanka waxay ku hayaan dhibaatooyin kala duwan. Maanta haddii aad tagto magaalada Muqdisho, aad marto luuq kasta, luuq aad tagto ama jid kasta oo aad marto, waxaa yaalla qashin. Qashinkaas yaalla luuqa aad marayso ama jidka aad marayso inta ugu badani waxa waaye waa baco waay. Marka si bacihii bedel loogu helo ayaan waxaanu hal abuurnay inaanu soo saarno waxa loo yaqaano paper bags. Marka inaanu ku halka hal abuurno, aanu soo saarno, macnaha bedel aan uga dhigno kuwii yani hore loo isticmaali jiray, yacni si aanu macnaha customerkeena u qancino ama customerkeena aan ka dhigno kuwa attractive ah. Waxaa jira waxyaabo aan ugu talagalnay si gaara customerka inaanu maaragta ugu tixgelino. Waxyaabahaas waxaa ugu horeeya, customer kaste soo dalba doona waxaan ugu samayn doonaa shape uu asagu u baahan yahay, yacni qaabku asagu yidhahdo ha la iga dhigo. Sidoo kale waxaan ugu samayn doonaa designka asagu u codsada in loogu sameeyo.
Sidoo kale waxaan ugu samayn doonaa sizeka asaga uu codsado in loogu sameeyo, hadduu yahay wholesaler iyo hadduu yahay retailer intaba, yacni size walba sizeka dalbadan loogu samayn doona, iyo weliba designka oo maanta haddii Premier Bank naga soo dalbato ay tiraa waxaan ka rabnaa paper bags inaan noo soo samaysaan, inaan ugu buufino logodiina ugu dhejino, yacni magaceediina ugu qorno, annagoo colorka u raacsiinayna. Reasons waxaa jira in lagu dhaliyey markii aynu yacni barnaamijkan hal abuureynay. Reasonska waxaa ugu horeeya in paper bags la helo oo dadku bicihii inta ka guuraan paper bags ay u guuraan. Waa eco friendly waxa loo yaqaano waay, oo deegaankii la qabsan karta, deegaankii la jaan qaadi karta. Sidoo kale waxaa jira in la iska ilaaliyo yacni dhibaatooyinkii bacuhu ay deegaanka ku hayeen, in laga warqabo, la iska ilaaliyo, waa reasonka labaad. Reasonka saddexaad ee inagu kalifay barnaamijka inaan hal abuurno waxa waaye, Soomaaliya markii la fiiriyo, gobolada Soomaaliya qaybo ka mid a waxaa jira aan laga ogolayn bacaha in laga isticmaalo. Geeska Afrika haddii aan fiirino, waxaa jira wadamo aan bacaha laga isticmaali karin. Si marka annaga ay suuq furan noogu noqoto, ayagiina chance ay ugu helaan bicihii booska ay ka isticmaali jireen in ay bedel u helaan, ayaanu usoo hal abuurnay. Waxyaabaha aan soo saari doono ama waxaa ka mid a shoppingka, yani kuwa lagu qaato, kuwa eventska loo isticmaalo, kuwa gooni ay jaamacaduhu u isticmaalaan soo dalbadaan. Mahadsantahay.
Haddaa magaalada aada u baarteen, ma ugu baartiin mise ugub midinka ah?
Waa fahmayna, ha, waa fahmayna. Doctor, aad aa umahadsantaha, professor. Annagu markaynu barnaamijkan hal abuureynay, waxaa jira market research aan samaynay. Paper bagskan aynu soo saari doono cid hore u isticmaaratay u soo saari jirtay oo la yidhaha maanta paper bagii soo saarta ma jirto. Somehow dad waxaa jira bannaanka kasoo dhoofsada. Maanta haddii jaamacada ay u baahatay inay paper bags ay isticmaasho, ayaga u dira, ayagana waxay sameynayaan bannaankay u diraan. Bannaanka markay u diraan, logodii jaamacadda, wixii colorkii jaamacadda ay rabtaa lagu soo buufiyaa, kadib baa lasoo dhoofiyaa, gudaha la keena. Marka ma jirto Soomaaliya cid maanta paper bag soo saartaa, ma jirto.
Idinka marka halkee ka keenaysaan paperkan?
Paper bagskan aan soo saarayno Waxaa jira, waa kuu bilaabaya, waxaa jira mashiino aan isticmaali doono markaan soo saarayno.
Ma soo gadaysaan?
Laba mashiina ugu muhiimsan marka aan paper bagskan soo saarayno, waxay paper bags ka samaysan yihiin gooniyan kaaga dhigi doonaa. Labadaas mashiinon kusoo saari doono laba nooc ay kala yihiin. Mashiin waxaa la yidhahdaa automatic machine, oo waa mashiin la iskugu daraayo wixii paper bagskan ay ka koobneed. Paper bagskan waxay ka kooban tahay warqad yar oo fidsan oo adag oo la yidhaahdo paper roll iyo macnaha gum oo yani ayada isku dhejinaya, waxyaabaha isku adkeenaya.
Warqadaasaa rabaa adiga. Midda hore, midda wax laga samaynayo intee laga keenayo?
Warqadda wax laga samaynayo.
Idinkaa samaynaya iyada?
Maya, warqadda waa lasoo dhoofina gudaha, xataa waa lagu gadaa, samaha waa la helaa, gudaha waa lagu gadaa.
Intaasaa rabtaas. Dadka aad targetka idin ah yaa waa?
Target customerka, yani targetka nooca.
Bulshadii, ummadii, waxyaalihii bacda isticmaali jirtay, hooyooyinkii adeeganayay, waxaas shaqo kuma le maaha waxaan.
Aad u mahadsan, professor. Marka u horeysa horta
Dadka oo aad macnaha idin ah hadafka ah taa inaad hadda bac meesha mise weli bacdina waa soconee, warqadahana waa noo imaanayaan, meelaha oo iska ladladan iyo baa la geynayaa.
Aad u mahadsantaa, professor. Marka u horeysa horta paper bagskan aan hadda annagu aynu soo saarayn oo hadafkeenu yahay inaan soo saarno, cid kasta way u baahantay. Maamada caanaha geesa way u baahantay. Tusaalaan ku siinaya, haddii maanta maamadu koomba caana intaa bac ku xirto ay qof bac ugu riddo, waxaa laga yaaba dhexdiisa mara inay ka go'aan. Marka waa marka koowaad, cid kasta way u baahantay. Target customerka maya, kana lagu ridaa meeshii bac lagu ridi lahaa. Target customerkeenu waxaa ugu weyn yacni mallalka magaalada Muqdisho ku yaalla. Waxaa ugu horeeya Xayaat Mall ugu horeeya, Midnimo Mall iyo inta la midka. Sidoo kale waxaa jira supermarketyo. Caanaha marka la isticmaalayo bac baa lagu xiraa, bacdaas kadib baa lagu sii dhex ridaa baakada. Mida macnaha bacda kore la isticmaali lahaa, meeshii bacmadu laga isticmaali lahaa. Si fiican, si fiican. Meeshii bacmadada laga isticmaali lahaa tan laga isticmaali lahaa. Annagu ma ahan bacdi caanaha lagu shubay ana ka wadno. Meeshii laga isticmaali lahaa bacmadada tan laga isticmaali lahaa.
Bismillah. Horta paper bags iyo ama bacaha caadiga xitaa suuq fiicanaa jira, oo hadda dadka waxay wada barteen supermarket inay ka adeegtaan. Supermarket markaad tagtana waxaa laga yaabaa saddex afar bac keliya inay ku siiyaan. Maalintana waxaa laga yaabaa in 3000 oo qof ay ka adeegato. Kulli marka la isku dara xitaa maaha, just one supermarket Xayaadan keliya. Marka demand horta waa jiraa. Laakiin su-aasha waxay tahay, why uu qof u dooranayaa inuu isticmaalo paper bagan iyadoo bacdina la helayo? Macnaha wax ku kaliifaya ma jiraan. Dadka oo dhan ma yani ma wada qabaan fikirka in environmentka loo roonaaday iyo wixii la midka ah. Simplicity-ga tusaale ahaan markay noqoto in alaab la qaado, haddaad adeeganayso, ma bac sideelaad isticmaali lahayd mise kartoonkaas aad wax ku qaadan lahayd?
Haddaan kaaga jawaabo su-aashaada, Horta saan ognaa, bacuhu huge, wax weyn ma qaadi karaan, waa kaa deeqayaan. Design ahaanna way ka qurux badanta markii loo fiiriyo bacda. Adoo magaalada iska dhex jooga ayaa hawshaada iyo waxaa sidataa iska sidataa, laakiin markaa bac sidato, automatically waxaa sidata horaaba laga qiyaasi karaaba. Marka bacdii meesha marka laga saaro packageka, waxay sahlayaan qofku inuu maanta dhan isagoo magaalada jooga ama meeshuu raba aada, wuxuu rabo uu meesha ku sito aana laga dareemi karin. Marka xagga attractive, xagga designing iyo xagga hugeka markii la qaadaa, waxaa sahlan bagiska kana qurux badan, lagaana arkin waxaa sideed.
Idinka optionkan kale ee paper bag sababta u keenteen maxay tahay? Ma environmentka dartiis? Yani why bac waa keeni karteen, sooma? Bacdan laftarkeeda ka raqiisan waa keeni kartaa haddaa ugu tala gashaa. Paper bag maxaa u dooratay?
Ustaad, aad u mahadsan. Su-aasha horena waa daba dhigi rabaa. Marka hore waxaad ka dhawaajiday, yacni supermarketka markaad tagto dhowr xaba hal mar lagu siinayo. Waxa looga baqay paper bagiska bacda looga doorbido waxa waaye paper bagiska banaanka laga soo dhoofiya, cost badanaa gelaya. Halkii kartoona magaalada Muqdisho maanta waxaa la gadaa $35. Annaga marka aynu soo saarayno halka kartoon waxaan ku saari doonaa qiimo dhan $14.5. Markuu qofku meeshuu $35 ka gadan lahaa, waxa u habboon inuu gato $14 barkiis. Waxayna la qiimo tahay markii bicihii caadiga loo isticmaali jiray. Taasi waa mid oo dadka supermarketyada. Midda labaad, su-aasha labaad igu celi.
Anaa sababta adoo bac soo iibsan kara hadda sharciyan wax kugu kalifaya male inaad paper bag, sida wadamada qaar annaga sharci qoran oo dhahaya waa la xarimay ma jirto. Muqdisho bacaha way socdaan. Waxa maanta aad u dooran weyday bac oo qiimo jaban aad ku keeni kari weyday ood u buufin kari weyday oo aad u dooratay paper bag, ma profit faa'iido labada waa kuu faa'iido badan tahay miya? Option kale xitaa jira, waxaa jira kuwa maro oo kale ah, waa aragteen soo ma? Oo hadda laftarkooda dadka qaaraa keenay. Marka kuwaas sababta u doonan weydeen oo kartoonka u doorateen ilaa hadda ma fahmin, inaan fahman rabo.
Horta saddex shay oo ugu muhiimsan markii saas la yidhaah. Kow, mid waxaan ka fiiriyo environmentalka, labana economical, mid saddexaadna waa job creationka. Haddaa job creation ka bilaabo, anugu suuq cusubaan bilaabaa, importing ba maaha, anugu producer ama anaa baalaadka soo saara. Dhalinyaro u firfircoon oo markaas freshna waa shaqo gelinaya oo shaqalaan ay waddankooda. Mid saddexaad waxaa waaye tax oo laba nin oo indirect iyo direct taxina waddanka kusoo siyaadinaya. Mid saddexaad waxaa waaye lawskii iyo qaanuunkii iyo deegaankii iyo ma taqaannaa green managementiga ilaalinaya. Midda haddaan dhaqaalahaan haddaan u fiiriyo, easily way ka lacag yarta markii loo fiiriyo, oo macnaha markii economica loo kaco. Markii loo kaco xagga environmentalkana waa eco friendly, dibaa loo process garay karaa, deegaanka harmful kuma. Markay bags yihiin intaan qooyaaba lo-dayda siisan karaa anugu ama xoolahayga siisan karaa. Marka taas saddexdaas shay ayaan kusoo koobi lahayn su-aashaan weydiiyey.
Qaab wanaag, aad waa mahadsantihiin, inaa wanaagsantihiin waan aragnaa. Waxaan rabaa environmental, maxaa la dhihi jiray, friendshipkan inaa ilaalinaysaan, laakiin su-aasha ustaadkan si kale u dhigaya iyadiian ku celin rabaa. Xayaat Mall aan tegay, bacda lacag la'aana laygu siinaa, laygama gado. Adigu bacdaad in layga gado ma rabtaa mise lacag la'aana iyadan laygu siinaa? Dukaankaa ka gaday, anagu lacag la'aan baan ku helaa. Hadda bacda Xayaat waxaa laygu siiyaa free, soo ma?
Waa mahadsan tahay. Hal tusaalaan rabaa inaan kuusoo qaato. Marka ugu horeysa, bacaha maanta magaalada lagu iibiyo halkii bokusa waxaa lagu soo qaadaa $24. Aniga bokuska aan soo saarayo waxaan qiyaasa estimate garanaa sanadkii inaan soo saara 200 oo kartoon. Halkii kartoon waxaa ku jira 12 bokus. 12-kaas bokus kartoonka ay ku jiraan wuxuu ka kooban yahay 100 paper bag inay ku jiraan. Maadaama marka aad tidhi supermarketyadii bacaha way lacag la'aan ay igu siinayaan, aniga hal bokus oo 100 xaba ka koobana waxaan ka siinayaa $14.5.
Sida bacdoo kale ii siinayaan.
Ha, sida bacdoo kale lagu siinaan, ha.
Number two, su-aasheeda labaad, 33,770 budget idin qoran. Lacagtaas laba qaybaa laga keenaa dhahdeen, qaybna adinkoo idinka imaanaysaa, qaybna daynaan kusoo helaynaa, daynaa aan ku keenaynaa. Su-aasha labada dhinac waa la socotaa. Tiimkiina lacagtiina meelay idiin taallaa, waad aruursateen, way idiin diyaarsan tahay. Daynkana bankiyaa idiin soo ballan qaada, meelay idiin taallaa. Labada saasaan u fahma, hadday ka duwanta ii sheeg.
Ustaad, aad u mahadsan tahay. Midda yacni dadka ownerska fikraddan keensaday waa dad ardayahoo isku tega ayagu. Barnaamijkaana mar horuuba ku dhashaba ku jiraba oo mid ayaga meel u taalla. Waa midda bangigaa kuu soo hartay. Waxaa la yidhi dee tilaabo haddaad qaadi karto meeshaad u qaadi kartaa loo qaada. Annaga marka hore waxaa nugu jirtay meel aan la aadna haddaan weyno inaan dee dayn ahaan u raadino. Maadaama jaaniskan uu soo baxay, waxay noo noqotay jaanis aan ka faa'iidaysan karno. Saasaan maaragtay aan ugu soo tartanay, aan rabnaa uga faa'iidaysan.
Faraha ku sameeyey kala dheeriyin dadka dhan waa min 4,000, maamul ma laha, kala dambeyn ma jirta miya? Maxaa u kala qori weyseen hierarchygiina?
Lacagtu way siman tahay, madaxii way siman yihiin, farihii dhan way wada siman yihiin.
Maasha Allah. Ardaydu markay waa isku waa ay kala level, waa sax. Maadaama ay kala level yihiin, qof kasta haddii la yidhi adiga intaasaa lagaa rabaa, ma ahan keligiis inuu bixinayo. Magaca guud unbuu ku qoran yahay, laakiin nin baa roon oo nin kala daberayo, waa yani waa iskaalmaynaya. Ma ahan hal qof kaliya inuu intaas uu qasab ku bixiyo.
Waa high quality si documentiga ku qoran waad aragtaa, oo specialized man power oo export inaan soo qaadana xirfad now leh, kadibna markii aniga hawshii baraan dad Soomaaliya uga faa'iideynaya oo producerkii samayn kara, halkaasna advantage kale ku jirta.
Waa iskugu jiraan, qaar businessaa jira, qaar economigaa jira, qaar bankinaa jira, waa different.
Paper bag waxaa ka sameynaysaan paper rolls laga sameynaya dhahdeen oo imported ah. Meeshaas xoogaa correction aa loo baahan yahay. Macnaha everything locally wax la sameynayo ma alaab imported ah ku jirta. Alaabtaas importedka xaggee laga keenaya?
Saddex shay horta loo baahan yahay facility oo flexible lagu gaari karo: kow, skilled man power; labo, mashiinkii; saddex, iyo Materialkii Somtas meesha ku qoran tahay Istanbul oo laga keenaa oo ku qoran tahay documentigan.
Materialka xaggee laga keenaya?
Waa yani shirkad aan kala heshiinay qiimaheeda, wax dhan ka wada hadalnay, waa low cost ay ku imaanayaan.
Wax alternative oo ku bedeli kartaan ma jiraa? Materialkaas banaanka laga keenayo wax gudaha laga heli karo ood ku bedeli kartaan ma jiraa?
Futureka haddee markii dee dadku wax soo saaraan wax la helaa ama markaas kabacdi wax la bedela, laakiin barboontigan halkaasoo markaa noo yahay.
Ka faa'iidayso qiimo dhimis gaadhaysa 70% oo $3 oo keliya ku hel Mastercard.
Markan waxaan u yeerayaa tiimka ugu dambeeya ee soo jeedinta ku qoran, waa tiimka wato magaca Aran Farm oo ka socda Jaamacadda Ummadda. Soo dhawaada. Waayahay, soo dhawow. Intaa waqtigaa ku bilaaban, marka hore bal dadka isbar si kooban.
بسم الله الرحمن الرحيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, arday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkan ka qalin jebinaya. Waxaan ka shaqeeyaa oo aan bartaa culumta beeraha iyo deegaanka. Waayihii u dambeeyay iyaga ku jira.
Haye, barnaamijkan xageed ka aragtay markii ugu horreysay? Maxaa xiisaha ku lahaa intaadan maanta kasoo qayb gelin? Maanta nasiib u yeelatay inaad ka qayb gasho, bal markaagii hore dareenkaaga.
Runtii aad ugu faraxsanahay barnaamijkan. Aslan aniga waxaan ka arkay, haddaan khaldanay, 2019-kii telefishinka TV-gan ka arkay. Mawduucana maanta wuxuu daaran yahay ama projectigana waxaa la yidhahdaa Aran Agrifarm. Waxaan rabnaa oo ay tahay inaan soo saarno, businesskeena wuxuu daaran yahay anaga xoolo dhaqashada. Sida ogtihiin, Soomaalidu inta badan waa xoolo raacato, laakiin maana xoolo dhaqato. Marka anaga waxaan rabnaa, maadaama aan beerihii baranay, inaan noqono xoolo raacato, xoolo dhaqato. Mashruucana xoolaha aan dhaqan doonaan marka waxay noqon doonaan idaha iyo ariga intaba. Mashruucana sida caadiga ah wuxuu daaran yahay laba weji. Labada weji waxay yihiin, maadaama aan rabno inaan maxaanku xoolo dhaqano, marka koowaad waxaan ku fikiraynaa ayaa waxay tahay inaan beerno caws. Beeraley aan nahay oo culumta beeraha maxaan ku naqaanaa. Waxaan rabnaa marka inaan soo saarno caws aad iyo aad u tayo badan, carbohydrateska iyo maxaan ku yidhahdaa proteinka uu leeyahay aad u badan yihiin. Kadib ayaan waxaan rabnaa inaan siino maxaan ku yidhahdaa xoolihii. Xoolaha aan rabna inaan ku bilowno oo markii aan garaaska ama cawska soo saarno kadib waxaan rabnaa inaan beerno xoolo, inaan xoolo soo iibino, xoolahaasna siino. Markii aan diyaarino kadib 100 neef aan rabnaa inaan ku bilaabano. Ujeedkeennuna wuxuu yahay inaan soo iibsano xoolaha dagan ee caatada ah ee ku dhiban dadka maxaan ay ku dhiban yihiin dadka haysta. Mathalan xoolaha maxaan ku yidhahdaa 20 ilaa 35 inta u dhexaysa nagu fadhiisan kara. Kadibna anagu aan siino cawska anagu talagalnay, anaga oo helayna biyo. Xoolaha inta badan waxa anagu aan saarayna xoogga waxay noqon doonaan xoolada dhaylada ah, leanna kuwaasaa la jecel yahay, hadday noqdaan ido iyo hadday noqdaan ariba. Fikraddan anaga waxay nagu dhalatay Afgooye meel agteeda ayaa waxaan kasoo iibsaday toddoba neef. Toddobada neef waxaan kasoo baxshay $22 bar ayaa maca transportishkooda ugu fadhiistay. Cawsaan beeray. Cawska aan beeranay waxaa laga arki karaa halkan. Waa cawskan aan ku dhex jiro, anigaa u beeray oo beerteyda meel kamid aan ku beernay. Markaan beernay ayaa waxaan siinay xoolihii. Dib cawskan anaga waxaan u gashay meel yar oo tijaabo aan markaas ku tijaabinaynaan ku beernay, $208 aan gashay. $208 markayna gashay, calaa neef wuxuu nagu fadhiistay $52. $52 neefka nagu fadhiyey ayaa anaga waxaan ka bixinay $80, which means meeshaas waxaa kasoo baxday faa'iido aad u badan. Toddobadii neef ayaa waxaan ka faa'iidnay boqol iyo maxaan ku yidhahdaa iyo $60 lacag ku dhow. Marka fikraddu halkaasay nooga dhalatay. Waxaan ogaanay in xoolo badan oo maxaan ku yidhahdaa waddanka maanta jooga ay degan yihiin.
Ayna tahay maadaama culumta beeraha aan soo baranay in looga faa'iideeyo oo maxaan ku yidhaha cawskaas lasoo saaro, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Anaga ujeedkeenna wuxuu yahay ama waxa aan shaqadan u qabanayno inaan soo saarno xoolo cayilan, tayo leh, caafimaad qaba, biyahoodii wax kasta heli kara. Meesha aan anagu ka qabanayno ama aan ku beerayno waxaa waaye Dayniile iyo Afgoy meesha iska galaan.
Waxaan umalaynaa qolada hadaaya idinka waxba kuma kala duwanin, isku dhow yihiin.
Qoladaas Qoladaas.
Ida qoladaas iska dhaaf, anaa waxba kuma kala duwanin bes.
May seemana macnaha ha.
Anaa mashruuciinu waa xoolo soo gado, kuwiina waa dhaylo, laakiin mashruuca beer cawskan quruxda badan ani geley baa umalaynaya caws waa.
May, waxaa la yidhahdaa mulata two.
Cawskan inta la sameeyo oo ummaddu ka faa'iidaysato oo gobollada loo diro oo meel walba abaaraha ka jiraan ma aha soo maha. Waxaa weeye in dhayladiinii 100kiiba neef unbaad quudinaysaan.
Waxaa waaye meeshaan almost 17 slide iyo wax ka badanaa ku yaala.
Haadhe horta haadhe.
Waxay ahayd space fiican oo 3-dan daqiiqo ka badan ku qaadano. Anaga sida hadda meesha ku qoran, waxa aan soo saarayno waa caws. Cawska aan soo saarayno 45-ta cisho ayaan waxaan filanaynaa 80 tan iyo 200 oo tan inta ka dhexaysa. Marka ugu yaraato 80 tan, marka ugu badatana 20 tan, sida internationalka loo yaqaano. Marka cawska anaga aan soo saarayno iyo xoolaha aan haysano ku bilaabayno 100-ka neefa, waxaa badan productionkeena, cawskiyaa badan. Cawska laba qaaban uga faa'iidaysan karnaa anaga haddii uu noo soo baxo. Xoolihiina markaan haysano waay. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa number one, 100 neefan ku tashanaynaa inaan 100-ka neef hadda ziyaadino oo maxaan ku yidhahdaa ka dhigano 1000 oo kale aan gaarsiino, maadaama productionkeena cawska uu badan yahay. Waxaan kaloo uga faa'iidaysan karnaa maanta Soomaaliya waxaa milyoneer ka noqon kara qofka caws haysta. Cawskaas anigu aan haysto inaan diyaariyo oo aan hay ahaan u soo diyaariyo, kadibna suuqyada magaalada aan keeno. Maxaan ku yidhi haddii hay'adii wax u baahan la arka la dhoofiyo. Hadda Puntlandan waxay ka keentaa Dubai iyo Cumaan, waxna dadkaas ma beertaan. Marka waa sii iibsan karaa oo suuqina waa keensan karaa. Xoolahaygina 100 neef waaye waxaan hadda ku tashanaya, waa ka sii ziyaadin karaa oo 1000 neefaan ka dhigi karaa, aniga bisaa marka isku ekey kara. Marka laba option aan furan.
Laakiin adiga targetkiina waxaa weeye xoolo.
Targetka hadda meesha
Beer maaha. Beertu waxaa weeye maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, taasoo kale waa.
Ilaahay wuxuu leeyahay mataacan lakum waliancaamikum.
Taas fiican tahay.
Aniga inaan inta wax soo saarno waa labadii waa isku wada jiraan. Inaan wax soo saarno, waxaan soo saarana xoolihii cunan waa ujeedkeenu.
Arrintan ugu biya.
Arrintan Soomaaliya ugubi ku tahay in xoola la dhaqdo, gaar ahaan dhaylada ama ariga iyo idaha Soomaaliya ugubi ku tahay, gaar ahaan Muqdisho. Anaga marka waxaan dooranay xoolaha sida caadiga daraasadan sameyno. Waxa dilay waxaa weeye xoolaha dadka inta badan suuqa maanta keenaa waxay ka keenaan gobollada dhexe iyo maxaan ku yidhaha Jubbooyinka iyo Baay iyo Boqol dhulkaasi ka keenaan. Waxa xoolaha dilay marka waa infrastructure. Marka mathalan markii xoola laga keeno ee Baay iyo Boqol, wadooyin badan ay soo marayaan, mudday safarka soo jirayaan, waa soo neefkii tacbaan imaanaya. Anigu waxaan doortay in dhul ayaan haystaa oo la isiiyey 4 hektar ah, ceelna waa ku dhex yaallaa. Magaaladii toonka kama dheera wuxuu ku yaallaa, waa meesha isgalka caramadooda iyo maxaan ku yidhahdaa iyo caragaduuda ah oo Afgooya Dayna leeyahay, maxaan ku aada ugu dhowda.
Maxaa ku dooran?
Waxaan ku doortay dhowr shay.
Tolka miya?
No.
Maxaa sheegaysa hawa?
Number one waxaa ah aniga neefkayga markaan maanta soo waday suuqa keeno, haddii qiimihii aan ku rabo midaan ahayn aan ku helo, waxaa waaye waa meeshin ku celinaya, waa number one.
Ko.
Qofka Baay Boqol ka keena wuxuu ku qasbaya neefkaas inuu meesha ka wado lacag raqiis ama ku gado, laanna haddii meesha sii joogo kira ku socoto xoolihii maxaan ku yidhahdaa wuxuu cunu u baahan yahay. Number two waxay tahay xoolaha waxa dila waa infrastructure-ka, waddada ay soo marayaan. Neefka haddii la soo lugeysiiyo 100 kilomitr asoo caata oo dhintay ku imaana, laakiin dayn ilaa ka soo wadee 2 saaca soo waday 4 saaca keenaysaa.
Ana suuqa xoolo weyna ku yaal?
No.
Meesha aa u dooratay dekeda xoolaha.
Maya, waxaan kala jeedaa maanta Xamaran jooga.
Adigu iska caam ka dhig.
Dekadii meeshaan igu taallaa, haddii aan dekada wax raraayo suuqa haddii aan u baahdana suuqa waxaan ka heli karaa.
Maya, ma ka wado. Maya, xoolo helidaan ka wadaa. Afgoy baa ka soo gadan rabtaa?
No, aniga waxaan target gareynayaa xoolo raqiis ah. Hadda ani Afgoyn ka soo iibsada, laakiin waxaa ii furan inaan Baa iyo Bakool inta ka soo raro aniguna aan keeno meesha xeradeeda aan keensado. Xeradaasaan keenaya kama dhaqdhaqaaqayan oo meesha raba ma aadayaan. Xooladaas waa xerada waa lagu haynayaa, cuntadooda waa lagu siinayaa, maxaan ku yidhahdaa dawadooda waa lagu siinayaa, fertilizerkana waa lagu siinaya. Thank you.
Laba su'aal oo gaagaaban. Maxaa khataroo kugu imaan kara oo aad diraasaysay inta aad baaraysay? Number two, markaad dhaqaalayso oo aad kobciso oo cayilisona, intee market ku horgey rabtaa? Yaa ku tashanaya?
Igu celi.
Target marketkaada yaa waay? Mise waa ninkii lacag alaab haysta, waa suuq ma weynaayo miyaa? Mise target market ku hadda aad ku tashanaysaa jiro? Number two, maxaa khatar ah oo ka imaan kara adigoo backgroundkaaga oo professional u ah barnaamijka? Maxaa khatar oo ka imaan kara?
Okay, aniga targetkayga number one waa suuqa xoolaha lagu iibiyo. Waxaan rabaa suuqa xoolaha lagu iibiyo dadka ee xoolaha keena inaan noqdo ka ugu fiican ee keena neef tayo leh. Waxaa maxaan ku yidhahdaa ah hoteeladii iyo maqaayadihii maalin kasta waxay u baahan yihiin xoola dhayla in la keeno, maxaan ku yidhahdaa, si dadka u iibsadaan. Targetkayga wuxuu yahay inaan ka faa'iidaysto maalinta Carafa ama Ciidul Adxa. Ciidul Adxa inaan ka faa'iidaystan rabaa oo Ciidul Adxa aan soo saaro xoolo aad iyo aad u badan, 100-ka neefoon inta kuu sheegayna ka badan. Waxaan jeclaan lahaa hal mar risk mitigationka inaad tagto. Number one, risk mitigationka waxyaaba ah waa in xoolihii meel dheer aad kasoo wadayso. Aniga khatarteeda yareeyayo Dayniile iyo Afgooye meesha iska galaan. Aniga beer ayaan haystaa hadda. Beerteyda markaa tilaab qaado waa carra madow, markaa tilaab kala qaadana waa carra gaduud. Marka infrastructureka number one waa ku dadaala. Qodobka koowaad oo maxaan labaad wuxuu yahay, haddii xooluhu ay helaan, maxaan ku ihahdaa, caws, ee ayagoo caws ka haysa aad xoola keento, adoo caws ka haysa marka koowaad, macnaha waxaan beerayaa caws, anoo caws ka haysta waxaan keenayaa xoole. Cawska inaan soo saaran aqoonteedii aan leeyahay, arday dhalinyaro ah oo commitment leh oo very energetic ah, baratayna culumta beeraha.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waa kalsoonidaas waa loo baahan yahay.
Thank you.
It will take you to the next level, insha Allah.
Thank you.
And horta profit marginka waa $80 ku gadaa?
80 ilaa 100 inta ka dhexaysaa la iibiyaa.
Costiga uu kugu imaanayo ilaa 3 bilood inaad soo iibiso ood hayso ood koriso waa ilaa iyo 50 iyo
51, 52.
50.
Kii horan ka tusaale qaat, anoo toddoba neef soo iibsada.
So between 25 to 35%.
Ha.
Meelahaas.
Weliba waxaan rajeynaya inuu ka raqiisanaado, sababtoo ah area yar ayaan caws yar ku beer markaas.
Hadda marka boqolaad ku bilaabaysaa isagoo ku bilowday already?
Waa ku bilaabi doonaa.
Ah, marka waxaa diyaara hadda qaybtii beerta hooskii in la diyaariyo.
Beerta waa haystaa, ceelka waa qodan yahay, intaasna guarantee waxaa liisiina ku beeran karo, inuu isticmaali karo, documentation-keedana waa diyaar.
Marka beertaas ilaa intee la scale garayn karaa? Yani kama hadlayo wax lagu beeraya, laakiin boqolka aad ku bilaabayso kasokow ilaa intuu accommodate garayn karaa, ilaa 1000, 2000 neef ee lagu hayn kara marka?
Waxaa lagu hin karaa, horta meesha lagu hin karo cabirka la dhisayo ku xirnaan doontaa, laakiin anaga waxaan beerayno waxay tahay waa caws. Cawskaan beerayno Mulata Tuya la yidhaahdaa, waa ka ugu fiican ee dunida Africa hadda laga beerto. 45 casho kasto waa beerayaa, 90 casho kadib ayaan guranayaa, 60 centimeter markii uu soo gaaro. 45 casho kadib waxaan soo saaranayaa, 45 casho kasto waxaan soo saari karaa 80 ilaa 200 oo tan, which means aniga labada bilood oo neefkan ila joogo waxaan u baahnaan doonaa keliya 22,000 oo tan. 100-ka neef markaan ka xisaabiyo, 22,500 oo tan keliyan u baahna. Marka wax soo saarkayga ayaa wuxuu ka badaya intaan haysto. Cawskaasna waxaan uga faa'iidaysan karaa inaan sii iibiyo. Haddaan sii iibina, costi kale ayaa meeshaas faa'iido ka imaan doonta.
Dhinaca costiska waxaan u fahmay ceelaad meesha ku haysataas oo biyaha kharash kaa baxaya maaha, laakiin biyahaas oo uma baahna in lagu soo saaro generator iyo sidaas uma baxay.
Intiiba hadda waa diyaarsan yihiin, laakiin khalad yaraa jiro. Waraaqada ay haysataan waxaa ka maqan transportationka oo shidaalka oo ku jiro. Waxay ayagoo update ah waxay ku jiraan halkan. Transportationka 630 waxaan kala jeedaa waxaa nagu baxaysa bishii waxaa nagu saddex fusto.
Korontada maaragtay, irrigation systemka korontu isticmaalaysa mise waa solar?
Irrigation systemka koronto bam u isticmaalaya.
Bamka marka ma koronta ma solar?
Sprinkler irrigation waaye, ceelkuu ku xiran yahay.
Marka waxa energy uma baahna, koronto uma baahna, waxba uma baahna.
Wuxuu u baahan yahay shidaal oo ceelka shidaal oo ku
Marka shidaalkaasna costiisa kama muuqdo?
Ha, waa kana transportation shidaalka meeshaan uu ku jiraa.
Marka tii transportationka iyo waxaa isku dartay
Shidaalkii oo dhan isku qabta.
Marka in lagu caddeeyo meesha waa fiicnaan lahayd. Waa mahadsantay.
Intaa ayuu nooga egyahay xalqadii lixaad oo ay ku tartamayeen Qaab Wanaag Paper oo ka socday jaamacadda SIU iyo sidoo kale Aran Farm oo isna ka socda Jaamacadda Ummadda. Xalqadii lixaad ee barnaamijkeena qaybtiisa koowaad intaa ayay nooga eg tahay, daawadayaal. Anigoo Jacfar idinla socodsiinayay. Barnaamijku waa tartanka halabuurka ganacsiga. Premier Bangi ayaa maalgelinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.